Midda la leeyahay guryaha la kiraysan, dhegeyso, hadduu waalid ah meesha fadhido oo wiilkaada uu guri kiraysto, wixii maanta ka bilowdo waa la qaban. Telefoon ay soo tirina au chief magaaladan mara pamoja na mtu ya security AP iko wapi? Ukiona vijana wamekodisha nyumba inaitwa keja, hiyo vijana mnapeleka wasela na mpaka wazazi na mimi nikuje, usiwachilie. Ilmaha waxaa la rabaa in lagu soo tababaro guri fiican. Iskuul aad keentay, guriguu hooyadii baa magaalada degan, asagoo weli gabar guri yeelan suu guri u kiraysan. Waalidka waxaa la rabaa ilmaha inaad saa kusoo korisiin oo dugsi iyo madarsa. Cunugaaga hadduu aminkan aad tiri qol kirayso, qol kirayso, qol see loo kiraysan? Ani GSS aan kusoo dhigtay meeshan. Ani intaan ka soo bartay, Cabdimooli intuu kasoo bartay, Dhabar intuu ka bartay, Kenya Soomaalida madaxda guddi Axmed Isaaq intay guddi soo mareen. Macallimiinta hataa may joogin, macallimiin yaraa loo joogin. Guryana maana kiraysani jirin. Derbi baa la xiri, hal iridaa loo samayn, weliba askar booliisa dhigayna. Ninkii isku dayo baxabo. Annaga wiilasheeda waxaa rabnaa inay rafaadaan, wiilasheeda rafaadaan, inay akhristaan habeen iyo maalin. Iskuulkan fiiriya, iskuulkan isweydiisiin. Weliba waa jani media, waalidkan hadda rabaa. Meeshan ilmaha imtixaan sameeya, 4 sanay class ku jira. Cunug wuxuu heli A iyo B, kuna wuxuu heli D. Sidee ku dhacday? Waana isku macallin, isku dormitory, isku cunta. See ku dhacday? Su'aasha ma isweydiiseen? Waxaa hooyada agtaada degan jiiraankaada wiilkeedu u hela A, kan kaloo jiiraankan u heshay, gabadha u heshay ama wiilku u hela D. Su'aashaa isweydiiya. Su'aashaas waxaa weeye waalidka siduu cunugu u soo koriyey. Adduunka hadda la joogo laguma tartamaayo lacag, laguma tartamaayo yaa laandheer ah, laguma tartamaayo yaa guryo fiican leh. Waxaa lagu tartami yay ilmihiisa wax barteen, diiniga iyo maadiga. Warkaas warka midii dhaca mise nima dhacay? Marka sheekadan magaaladan waxaa ka batay D plus, D, D baa ka batay. Ani markaa maanta sharci aan soo ridi rabaa. Intaan cunugaada fee ka bixin, waxaad ii keeni report form from today. Dhegeysta, 5ta sano si fiican ii dhegeysta. Cunugaada hadduu D helay, ani fee kama bixinay. Number one, aan isfahanne. Cunugii maskiin ah oo baase yaan lacagteeda siin. Soo Cabdimawliid hadda waan ku sheegay 30 cunug oo masaakiinta ah oo laakiin baaseenaad ii keeni magacyooda. 30 cunug oo min 20,600 oo faa'iiday noqoni. Ilmihii aan ku khasaara saan fee uga bixinayay 9 sana, 80% waxay haystaan D. Magaala xooley maxaan u khasaarin? Xoola CDM maan khasaarini. Xoolaha magaan ku khasaarin lahaa D, waddooyinka iyo laamiga ceelalaan ku qodi. Ilmihiinana diinta bara. Dhibka jira waxaa weeye wiilashan la leeyahay meel ay kiraysanayeen iyo gabdhaha. Dhibka jira waxaa weeye ilmihiina akhlaaqda bara. Adduun waa laga tegey. Hadda dadka meesha fadhiya, odaygan ma garanaysiin? Maxamed Bardaale soo ma garanaysiin? Gabdhihiisa diinta Islaamka jaamici waaye. Madiina bay ka akhristaan, Madiina University. Duqaneeto meesha fadhiya. Sidaa wiilasha gabdhihiisa isaga u dhalay. Intay madarsa ka dhameeyeen, Kisauni dhameeyeen, markasta dhameeyeen, Umma dhameeyeen, Madina University. Mise run mise been? Waxaa agtiisa degan ku ilmihiisa haddaa dugsi barayay. Jiiraan bay yihiin. Waa la heli maxaa? Gaarisale sooma degano? Waxaan soo reer Gaarisale ilmihii. Magacyada ma inaan sheega ma rabi. Kuwa waxaa jiraan agtiisa degan. Ilmahooda hadda dugsi. Ninkana ilmihii gabdhihiisa waxay dhigtaan Madina Munawar University. Maasha Allah.
Marka waalidka carruurta u dadaala, u dadaala. Annaga waxaan idiin imaanay inaan xarunaa taali waa maqshaan. Soomaalida waxaa leedahay way badanayaan. Badnin oo tacliin lahayn waa bilaash. Ha, bilaash waa. Waxaan rabnaa waddankanaytow takhaatiirta ugu badan inay noqdaan Soomaali, injineerada ugu badan inay noqdaan Soomaali, macallimiina ku soo noqoni. Annaga maalin kasta maxaa noogu goodin? Waxyaalaha dhici annaga sisi hada waan ka guuraynaa. Annaga dad loo goodiya maa noqon karnaa? Sanadkan waxaan rabnaa 500 oo wiil oo Soomaali ah, 500 oo Gaaris iyo gabdha, 500 oo Wajeer iyo 500 oo Mandera inay kulliyadda macallimiinta galaan, oo mar dambe annaga nin kale oo ciddan qoyska u dhamayn uu noo goodiye. Gobolka annaga imaanayin, shaqay ku helayiin, 2 bilood ka bacdi wuxuu dhihi Soomaalida waxay leeyihiin madmadow iyo wax bay sheegayaan. Aniga kula hadlaya waxaa soo baray macallin madow. I was taught by non-local teachers here in Garissa High School. Even the principal was a non-local. All of us. Na hii story ya kusema non-local, non-local, that must stop. That is discriminating the people of Kenya. So waxaan ceebeynina carruurteenna, waa inaan macallimiin barno sifa ay mar dambe macallimiin ku noqonin. Ugu dambayn, Cabdimuridna ay saaciideeyey chairmanka. Cunug reer Gaaris oo C helay last year oo raba MTC, anaa admission ku soo qaaday. Maqlaysid? Hadduu cunugaada rabo inuu takhtar noqdo MTC, waraaqihiisa xafiiska gee, admission aan kuu soo qaadaynaa. Haddana bursary baa lagaa bixin, dowladda countyga Cali Bunow kaa bixin. Hadduu wiilkaada uu rabo inuu noqdo nurse, clinical officer, hadduu macallin rabo, county director wuxuu dhahay anaa hayaaba waraaqihii. Weliba collegekan Aadan Mukhtaar u weyn yahay hala geeyo, annagaa feeda ka bixinayna. Aan isku filnaano macallinnimo iyo takhaatiir iyo wax kasta aan isku filnaano mayo. Hataa dadka guryaha dhisaya, waxaan rabnaa dadka guryaha dhisaya Soomaali noqdaan. Ha, maxaa kuu diiday? Fundi ma noqon karti miya? Lacagteedna ku di wax fundi galo oo meel kale la aadini, cido kale lagu korinayaa, iyo mid qaad cuno oo meel lagu qaato. Xoolihiina idinka isku soo dhex celiya. Guryaha magaalada laga dhisaayo waa inay dhisaan wiilal Soomaali ah. Uma diidana dadka la imaadaan. Hadda Dhobley haddaad tagto, waxaa arki nin madow oo dhisaayo. Charity Ngilu dheerda markay soo fiijisay ka hadashay kuwii meesha geela, xafiiskii aan u yeedhay. Waxaana dadkaada meesha joogaan makasi Banisa, Banisa bay fadhiyaan dadkaada. Soomaalida yar oo geela meesha ku haysatay ee ku dhibin. Banisa, Dhobley ay joogaan dadka Soomaalida isku taabani. Afkay qabsatay, mar damba ma hadashay. Waxaana meelahan baa isla hadlaysa adi. Cidda aad ka dhalatay dadkaada Kismaayay joogaan, Kismaayo guryo ka dhisayaan. Soomaali yar oo geel meeshan, Soomaali yar oo geel meeshan abaarta geysay meelahan Kitui meelahaas, waxaan dhahay Soomaalidaasaytow badbaadi, anigana kuwa xagga joogaan aan badbaadin. Hawa ii dhiib, aan kuu dhiiba sooma. Marka waa dadaasheen iskuulkan, waalidka fursad u helnay, macallimiintan waxaan rabnaa inay waalidka u roonaadaan, waalidkana iyo macallimiinta ay heshiiyaan. Nimankan ragganaytow si fiican hangoolka loogu qabto. Nin aan daalin oo rafaadin nin rag ma noqdo. Aan ii sheega waalidka meesha fadhiyo. Ani waxaan ku dhashay Gaarsiinay. Hooyaday waxay igu soo korisay, dhibay igu soo korisay. Maanta meeshaan ku gaaree. Ninka rabo inuu rabo inaad taarto wiilkaada aad ice cream siiso, aad "Hooyoy, hooyo macaan, Cabdimawlid wuu xun yahay," wiilkaada nin rag ma noqonayo. Wiilkaada ha gaajoodo.
Wiilkaana ha gaajoodo, wiilkaana ha rafaado, wiilkaana habeen badan ha soo joodo, gadaasha dambe ayuu ka noqoni, rag ka noqoni, dakhtar buu noqoni, injineer buu noqoni, dalka iyo waddanka iyo diintu anfici. Laakiin wiilkaada haddaad kolkooliso, qaadka dabkii cunay, qaad cunay markiisa, asaga yarka qaad ma cuno, laakiin wuxuu kutusayay labadii wiil asag fadhiya, midna A buu helay, midna suuqaaduu cunaayay, aabbihii been buu sheegay. Ma ku heshiina nimankan? Nimankan dhallinyarada la hadli. Hata wacha mimi niongee na nyinyi. Mimi nataka niambie nyinyi, the choice when you enter that gate, the choice to get an A or a D, the choice lies with you. It doesn't lie with me, your parent, your teachers, and everybody. The choice lies with you. Munasikia? The choice. Hapa tutapata daktari. We have doctors and engineers here. And we have people who have got D. Marka waxaan rabaa inaad dadaashiin. Waalidkiin maanta meeshan fadhiyaan, waalidkaa daaloo deeg ha ka dhigin. Waalidkaa daaloo deeg ha ka dhigin. Gaarisa number one ay qaataa nin constituency, ninka educationka sheegaya. Ardayda ugu fara badan oo jaamacad loo diro meeshii Aadan Barre ka imaadaan. Ardayda ugu 100kii arday oo imtixaanka standard 8 maraan North Eastern, 85 waxay ka imaadaan constituency-ga township. Marka Cabdiboriid, wasaaraddu waxay kusoo dhiibtay 5 milyan iyo shan laptop, five laptops. Iskuulka markaad xirto, Nairobi imow, hadda PS ma raadinaysa, ana xafiiskii ugu yeeri. Ay ku imaada, asagaa lacagta iyo laptop ku siin. Maxaan leader majority maxaa iska bilaash? Maya, maya. Bes, waa dhamaynay.